Duurka weyn dhexdiisa waxaa ku noolaa libaax weyn oo aad u xoog badan. Laakiin libaaxani ma ahayn mid naxariis leh. Wuxuu ahaa mid naxariis daran, xaasid ah, oo cabsi ku faana. Maalin kasta markii qorraxdu soo baxdo, wuxuu bilaabi jiray ugaarsigiisa. Xayawaankii kale ee duurka ku noolaa aad bay uga baqi jireen. Markay maqlaan ciddiisa ama ay arkaan hooskiisa, waxay u carari jireen dhanka kasta, iyagoo naftooda badbaadinaya. Geesihii, maroodigii, xitaa shimbirihii yaryaraa dhammaantood waxay ku noolaayeen cabsi joogto ah. Libaaxii xaasidka ahaa xayawaan ayuu ugaarsan jiray maalin walba, xitaa marka uusan gaajoonayn. Wuxuu ku raaxaysan jiray inuu arko iyagoo cararaya oo baqaya. Noloshii duurka waxay noqotay mid murugo leh, cabsi leh, oo aan rajo lahayn. Ugu dambayn xayawaanadii kale waxay go'aansadeen inay wax ka qabtaan dhibaatadan, inkastoo aysan garanayn sida. Fadlan la soco qaybta xigta si aad u ogaato waxa dhacay. Ha moogaan Mooge Media.